Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Miss Fariixa Channel. Maanta waxaa sameysanaynaa ceesh iyo maraq hilib ari ka sameysan. Soo dhawaada channel, subscribe dhaha, share iyo like iyo comment. Aad baa u mahadsantihiin. Halkan waxaan kusoo qaadanayaa burkii aan ku sameysan lahaa ceeshka. Marka waxaan ka isticmaalayaa burkaas 4 bakeeri ilaa 5 bakeeri aan ka isticmaalayaa. 5 bakeeri bur hadda markaan ka isticmaalo oo inta aan ku shubto, qofka qiyaastiisu isticmaala, laakiin intaas hadda qiyaas ahaan u isticmaalaya. Waxaan rabaa burka markaan intaasaa isku soo qaso inaan cusbo yar iyo sokor yar ku daray iyo liibato. Waxaa kaloo ku qasayaa ukun, laba xaba ukun ah ayaan ku darayaa. Waxaa kaloo ku darayaa saliid yar. Waxaan ku darayaa caano, maadaama burka uu badan yahay. Waxaan ku darayaa hal bakeeri iyo half galaaska dheer oo juuska lagu cabo. Intaasaan ku darayaa, ku qasayaa. Marka intaan markaa si fiican isu dhexgeliyo, insha Allah, haddana gacantaan ula tagaya. Markaas aan gacanta ku qaso waan isla arkeynaa insha Allah. Iyadana soo dhawaada channelka, subscribe dhah, share iyo like iyo comment. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa hore qaadadan kusoo qasaya, markaan dambana gacantaan ula tagaya. Gacantaan rabaa inaan si fiican ugu soo xasho, ugu soo qaso. Markaan si fiican usoo qaso, insha Allah, siduu kusoo baxana waa isla arkeynaa. Waxaan dib aan ku darayaa qaado oo subag Blue Band ah. Butterkaasaan dib uga qasaya, qaado butter ah. Marka si fiican isu dhexgelinaya, isagana intaasaan dhexgelinaya insha Allah. Markaan soo qaso waa isla arkeynaa isagana siduu kusoo baxa insha Allah. Si fiican laakiin aan gacanta uga xashaya. Haddana waa soo dhameeyey qasitaankiisa, wixiisa dhan waa soo dhameeyey, si fiican usoo xashay. Waxaan rabaa inaan saliid kor ka mariyo, bacaa saaraya. Marka intuu soo huurayo oo noo soo qamiirayo, waxaan rabaa inaan suugada iyo hilibka aan sii karsado. Marka bacdana dusha ka saaraya. Waxaa kaloo saaraya shukumaan, waa isla arkeynaa insha Allah. Halkan waxaan kusoo qaatay hilib ari iyo waxyaaba xawaajiyaal yaryar iyo maraq digaag iyo waxa aan u isticmaali rabay, xawaaji burbur yar iyo baradho aan si waaweyn usoo jaray. Marka hilibka wax biyo ama raba inaan ku kariyo, basal, yaanyo, soya sauce intaasaan haddana ku daray, saliid yaraan ku daray, kabsar caleen iyo toona isku soo tumay, basashiisa haddana aan kusii daray. Marka intaasaa rabaa inaan isdhexgeliyo oo si fiican ugu qaso. Marka wax biyo ah kuma dari rabo qudaartaas iyo waxaas. Dabka bacaa saaraya, almunium rabaa inaan kor ka saaro. Marka cusbadiisii wax walba hadaa ku daraya, wax oo dib looga dardarayo malahan. Bacda almuniumkan kor ka saaraya, maraqa dhan wuxuu noqonayaa alfornato isku noqonayaa. Marka baradhada iyo waxaas dhan way isku bislaanayaan macna hilibka. Marka daboolaan saaraya, almuniumka bacdaasaan korka ka saaraya. Marka waa isla arkeynaa insha Allah asagana siduu kusoo baxo. Hilibkaas huuris iyo qudaartaas huur leh lagu karinaya, dabkaa loo gaabinaya inta muddo iska saarnaanaya. Marka asagaa isku aamusaya, dabkaa u gaabinaya. Hadday dhuxul tahana kaba sii fiican, laakiin sidaasaan hadda ku saaraya. Bacda waxaan u saaraya digsiga maadaama duleel kor uu ka leeyahay oo hawada uu ka qaadanayo, suusan hawada u qaadanin. Marka hilibkii iyo saas wixii dhan wax walaaq iyo waxba looma geysanin, sidaas uu asaga dhan dhiin iskugu noqday. Waxaan ku darsanayaa marka basal iyo barbarooni.
Hilibkii saasuu kusoo karay oo muj ku noqday, iyo maxaa dhihi jiray, kaaroodkii iyo wixii dhan, yaanyadii way isku baabi'een. Marka maxaa la dhahaa, baradhada unbaa hadda yara taagtaagna waaweyn ee baradhadan hadda way bisashay, aad ay u bisashahay. Hilibka haba sheegin base warkiisa aad buu u jilcay. Markaa soo dhawaada. Hadda waxay saas ku dhamaaday maraqii iyo sheekadiisii. Haddana waxaan karsanaynaa ceeshkeeni. Ceeshkii uu soo qamiiray, sidaa quruxda badan uu soo qamiiray, afkuu imaaday, maadaama burka aan qasay oo ahaa bur badan. Halkaasaan kusoo ridinayaa. Waxaan rabaa inaan jarjaro, qiyaas qiyaastii markaas aa u duban lahaa aan ka dhigayaa. Marka waa isla arkaynaa iyadana markaan jarjaro oo qiyaas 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 ka dhigo, birta dabka soo saaranaya insha Allah. Waa isla arkaynaa, isagana waan dubanaynaa si qurux badan uu noogu soo baxay. Siduu noogu soo baxana waa isla arkaynaa. Haddana waan soo dhameeyey kuuskuuskii wixii dhan. Xabadaanaa fidinayaa. Markaan fidiyo xabadda u horeyso, insha Allah birtaa isla aadeynaa, 2 iyo 3 intaan ka gaari karaa in tusaaya insha Allah. Ceeshka nin walba yaqaana sida loo karsado, kariskiisa iska easy waaye, fudeyd waaye, sidii jabaatiga camal oo lasii kala laalaabayo, lasii kala hagaajinayo ma aha. Marka ceeshkeena hadda karsanaynaa, waa isla arkaynaa sida guduudka quruxda siduu noogu soo bixi doono insha Allah. Waxaan rabaa qeybta hoose markaan kasoo yara kariyo wax yar oo karniinna ma aha, laakiin uu burburka ahaan kasoo baaba'o, inaan saliid buraashka bes ah kor ka mariyo. Wax saliid lagu shubayo ama qaado dhan saliid lagu gudinayo ma aha. Buraashkan saa u marmarinaya wax yar, and then waxaan rabaa waa gidinayaa teena dhinac kale, haddana saliid yara buraashka ka marmarinaya. Marka sidaasaan kusoo karinaya isaga dhan, saas usoo furfuuraya, jileeciisa kaaga daran, maasha Allah. Marka halkaasaa ka marsanaysaa saliid, subag, wixii adi markaas haysatid adi isticmaaleysid yaad kor ka marsanaysaa. Marka sidaas quruxdaasuu kusoo baxaya, guduudkaas ma laga sheekeyn kara isaga dhan. Marka aaduun u jilicsan yahay. Sidaasuu noogu soo guduutay xabadda u horeyso, quruxdaas kusoo baxday. Marka saas uu kugu karo inaa kuleyso aa ku dhex rido weel dabool leh ama kuleyso aa ku dhex rido, si uu markaas maxaa la dhihi jiray kuu noqdo jilaac kugu sii noqdo, uu kaga qaleel qaleel noqonin. Marka kuleysaa kusoo guraya insha Allah. Xabadeena labaadan hadda kusoo saaranay, sidaas isagana kusoo dhameynayna insha Allah. Sidaasaan hadda kusoo dhameeyey xabadeeni labaad, guduudkaas quruxdaas kusoo baxay. Marka xabad saddexaada saarneyna. Intaan ka badan muuqaalka igu dheeraanayna, muuqaalka dheeraada ma rabo. Intaasaa kaga bogan kartaan. Soo dhawaada. Marka waa isla arkeynaa haddana xabadan aan duwanaynaa insha Allah. Markaas Sidaas quruxda badan kugu soo baxaya. Dabkiisa haduu qiyaas ku ahaado oo dabka, yacni dabka badan uma fiicno, ma ku dubi kartid. Dabka yarka oo baaba ahna yacni si fiican ma usoo faxayo. Dab yar oo qiyaas uu rabaa in lagu kariyo. Dabkiisa waa inuu qiyaas yahay. Marka dabkiisa haduu qiyaas yahay, sidaas quruxda badan uu kugu soo baxaya. Qasitaankana iska hagaajisid. Ceeshka sidiisa waa ukun iyo caano. Ukun iyo caano haddii aad ku qasto, wuu ku hagaagaya, qurux kuu noqonaya. Laakiin ukun iyo caano midna haddaadan ku qasin, ceeshkaaga markaas ma garan kara siduu noqon karaa. Markaas wuxuu noqonayaa jabaati jabaati. Jabaatiga ilaa lagu qasin ukun, wax ukun aan lagu qasin, qofka rabana uu ku qastaa. Laakiin sidaas quruxdaas waxaa kusoo baxo oo lagu yaqaanaa ceeshka. Marka hadda ceeshkeena saasa kusoo dhameynay, insha Allah. Waa qada aada u dhammaystiran, aada u macaan. Daqiiqad ma wax ma kaa qaadanaysaba. Intuu burku qamiirayo, hilibkana kuusii huurayo, kuusii karaya oo kuusii karaya. Marka sidaasaan haddana kusoo dhameeyey ceeshkeeni. Marka insha Allah waa isla arkaynaa suugadeenii. Maraqa maraq biyo biyo oo kala daadanayo ma ahan, waa waxaas yarka asaga dhanba oo isku soo huuray oo maxaa dhihi jiray biseelna ah. Marka sidaas quruxda badan noogu soo baxay, isla arkeena insha Allah. Sidaa quruxda badan oo kusoo baxay usoo diyaarsanay, maasha Allah. Ceeshkana jileeciisa ma laga sheekeyn kara, sidaas u jilicsan yahay, u macaan yahay, khatar caraftiisa, midabkiisa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka intaa muuqaalka.